Dadweynaha ku nool deegaanka Buurta Siimoodi oo hodan ku ah macdanta qaybaheeda kala duwan, kana tirsan degmada Bakiyo gobolka Awdal, ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen kambani Jiniisa oo ay xukuumadda Somaliland ku siisay liisan qodista macdanta Buurta Siimoodi, kaasi oo ay ku eedeeyeen inay gebi ahaanba fulin waayeen kambanigaasi heshiisyadii ay la gashay xukuumadda Somaliland iyo weliba dadweynaha deegaanka Siimoodi, ayna gebi ahaanba joojiyeen shaqadii ay halkaasi ka hayeen muddo ku dhow hal sannana ay bilaamishaar yihiin shaqaalihii halkaasi kala howlgelayey. Sidoo kale dadweynaha Buurta Siimoodi ayaa waxay intaasi ku dareen inay jiraan dad ay dhaawacyo iyo dhibaato ka soo gaadhay qodidda ceelasha macdanta ee uu kambanigani ARC African Resources ka qotay halkaasi. Ugu horrayn dadweynaha deegaanka oo sheegaya dhibta uu kambanigaasi ku hayo deegaanka iyo inta ay ku leeyihiin kharashaadkooga ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxa weeye dhib badan buu baalkaasi iyay nimankaasi noola yimaadeen, xanuunno badan iyo dhib badanna way keeneen. Waxaa jirta degaankiina way hodan bixiyeen oo way baabiiyeen. Waxay qodeen 4 ilaa 150 ceel bay qodeen oo aanan dib loo aasin, laguna heshiiyey in waagii dib ay u aasaan. Deedna dhibaato badan baa lagala kulmay oo xoolaha ku lumay oo wax walba way ku dhaceen. Dhibaatadaasaa naga soo gaadhay dambe, haddana dad iyo dunyaba waa lagu dhintay. Waxna kamay qabanin ceelashaa, into ay wax kala baxeen bay isaga tegeen. Dad badan baa markii ay joogeenba ku naafoobay oo ku lugabeelay oo lugahoogii ku waayey oo la og yahay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa dhibaatada uu keenay kambanigii Jaynayska ee RRC. Waxa uu dhibaatada noo keenay ka mid ah ceelashii la qoday waxaa nagaga dhintay hanti badan oo naf, maal iyo dadba leh. Qaar baa ku lugala, qaar baa ku naafoobay, xoolaha ku dhacay. Waxaa kaloon halkan ka caddaynayaa ilaa maalintii uu ninkaasi halkan soo degay hantidii dadkii u shaqaynaya shaqaalaha mishaaradoodii hadda way ku maqan tahay.
Waa wax jira weeyaan, shaqaalaha wax lacagoo la siiyey ma jirto. Mishaarkii lagu shaqaynayna waa lala maqan yahay, kabanigu ku maqan yahay. Sidaas waa wax jirta weeyi. Markaa wax kabanigaasi lacagoo laga hayaa ma jirto. Shaqaalihii aan u shaqaynayay lacagta bixinayaan ahaa, lacagtaasna ma iman oo lagama hayo.
Waxaan ahaa manajarkii halkan u fadhiyey kubaniga RRC. Waxaan halkan ka caddaynayaa kubanigu inuu la maqan yahay mishaarkii shaqaalaha, xaq iyo xaquuq wuxuu lahaana wuu la maqan yahay. Wax laga hayaayo kubanigaasi ma jirto. Dhibaato badan oo kaloo ka soo gaadhay baa jirta deegaanka, kuwa caruur yar yar oo 8 jira oo lagu ku go-an yihiin oo ku maqan yihiin baa jirta. Dhulka waad aragtiin oo inaga laftiinu indhaha waad ku aragtaan dhulkay qodeen, ceelashii macdanta ay kala baxeen, wax laga qabtay ma jirta. Macdantii sidii loogala baxay wey iyo lagaga tago, waa lagaga maqan yahay.
Geesta kale maayir ku-xigeenka degmada Baki, mudane Dayib Xasan Raaga Cudad, ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland gaadhsiin doonaan cabashada dadweynahaasi.
Waxaan u nimidnay maanta halkan qayladiinnii iyo baaqii aad noogu yeedheen baan horta soo ajiibnay oon u nimidnay. Waxaanan baaq u dirayaa wasiirka macdanta oo si toosa hawshani u khusayso iyo wasiiradda shaqogelinta oo dadka shaqaalaha ah ee rayidkaa shaqadeeda toos mas-uuluga ah inay tallaabo deg deg ka qaadaan, inay soo farageliyaan hawshani si ay u buuxiyaan. Wasiirka macdantu waxay mandate-ka haystaa, waxay tahay shaqadiisii wey tani, isagaa xilkani saaran yahay. Wasaaradda shaqada shaqogelinta oo gabadh aad u firfircoon iminka haysato, waxaan ka rajaynaynaa inay dadkan xuquuqdoodii si deg dega u doonto.
Si kastaba ha ahaatee, waxaan indhaha la iska qaban karin dhibaatada iyo tiifta uu kambaniga Jiniiska kaga tegay deegaanka, ayna ilaa hadda xukuumadda Somaliland soo faragelin leedahay amuurtaasi ka taagan halkaasi, sumcad xumana ku keeni karta heshiisyada Somaliland ay la gelayso kambaniyada ajaanibka haddii aan waxba laga qaban arrintaasi. Xuseen Caateeye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorama.